Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo iska soo horjooda oo dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Boosaaso iyo cabsi mar kale soo wajahday shacabka ku nool magaaladaasi. Haddaba halkee bay ku dambeysay khilaafkii u dhexeeyey ciidamada PSF iyo madaxweyne Deni? Xog arrintaasi la xiriirto iyo ujeedka ciidamada iska soo horjooda ee dhaqdhaqaaqyada ka wado halkaasi ayaanu idinla wadaagi doonaa. Dagaal khasaaro badan geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo dhinacyada dagaalamay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ehelada wiilkii iyo gabadhii walaalaha ahaa ee xalayto lagu dilay magaalada Muqdisho oo sheegay in aysan meydka marxuumiinta aasi doonin ilaa cadaalad laga helayo. Booliiska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray toogashada lagu dilay ilmahaasi walaalaha ahaa, islamarkaasina qirtay in ay dilkooda ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay samaynayaan ciidamo ka amar qaato madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada PSF. Ciidamada dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka wado ayaa kala ah ciidamada badbaadada Puntland ee PMPF la yidhaahdo oo agaasima ku-xigeenka uu Siciid Deni u magacaabay xilka uu la wareegay 27-kii Novembar, iyo ciidamada PSF ee ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimahooda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay inay ka go'an tahay xilka wareejinta agaasimaha PSF iyo weliba inuu soo afjari doono ciidamada Puntland inay hoos tagaan shakhsiyaad. Hadalkaasi Saciid Deni iyo ciidanka uu duldejiyey xeryaha ciidamada PSF ayaa sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen channelkeenna, waxaa magaalada lagu dhex arkayaa ciidamo badan iyo cabsi weyn oo laga qabo dagaal dhex maro ciidamada Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni la safan iyo kuwa PSF ta. Waxaa socdaa dadaallo lagu doonayo in lagu baajiyo dagaalka, balse xogta aanu helayno ayaa tilmaamaysaa in labada dhinacba ay diidan yihiin wadahadalka, islamarkaasina ay xal u arkaan in dagaalka lagu kala baxo. Isimada ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, kuwaasi oo qayb ka ahaayeen wasiirka amniga Puntland oo kol hore hanjabaad culus hawada u mariyey ciidamada PSF. Xiisadda maalmihii ugu dambeysay ka dhexlowsaneyd madaxweyne Deni iyo agaasima Diano ayaana waxaa si weyn ay u saamaysay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi, taasi oo ah magaalo ganacsi oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan. Dhinaca magaalada Kismaayona waxaa lagu soo warramayaa in dagaal khasaare geystay saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay duleedka magaaladaasi. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamada ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa dagaalka uu yimid kadib markii, sida la xaqiijiyey, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaasina uu jiro khasaare ka dhashay. Hase yeeshee waxay sheegeen in si rasmi ah ay u xaqiijin karin dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageero lagu sheegay in dagaal muddo socday uu ka dhacay saldhiggaasi kadib markii weerarka ay ku qaadeen. Xaaladda deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose ayaana iminka degan, waxaana deegaankaasi uu ka mid yahay goobaha laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa daawadayaal. Iminkana ehelada Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen.
Oo ahaa laba walaalo ah oo xalayto ciidamada ka tirsan kuwa dowladda ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aysan aasi doonin meydka marxuumiintaasi, iyagoo shuruud ku xiray aasitaankooda. Qaar ka mid a ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in meydka aysan aasaynin inta cadaalad looga helayo, sidaasina ay ku heshiiyeen dhammaan qoyska. Labadan marxuum ee walaalaha ee la dilay meydkooda waxa uu noogu jiraa firiinjeer, waxaana isku afgarannay in aan la taabanin meydkooda ilaa loo helayo ciddii dishay. Ilaa haddana ma hayno cid arrintan nagala hadasho iyo cidda dishayba. Waxaa noo muuqataa inaysan jirin wax cadaalad ah, ayuu yidhi aabba ka mid ah ehelada marxuumiinta. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo ah wiil la dhashay labada marxuum ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda ay uga fadhiyaan arrintan in la marsiiyo waddada cadaaladda. Zakariye iyo Sawdo waxay ahaayeen wiil iyo gabar isla dhashay oo iga wada yar, wuxuuna shilka ku dhacay isgoyska Dabka. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Waxaan rabnaa iminka inaan cadaalad helno, waxaana uga fadhinaa dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaaladda helaynana lama aasayo marxuumiintaasi, intay rabta ha qaadato, ayuu yidhi Cabdirashiid oo ay isla dhasheen ilmahaasi lagu toogtay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoyska marxuumiinta ayaa sheegay in meesha lagu dilay ilmahooda aysan ahayn meel luuq ah ama tuulo oo ay tahay caasimadii dalka iyo waddadii ugu muhiimsanayd ee magaalada ee ah waddada Dabka.
Laba qofood oo walaala ah, Sawdo Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay, labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mida ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sukuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto. Hadday dowladdu dowlad tahay, dadka dadkaas dilay way yaqaanaan, cadaaladda naloo keeno.
Meesha waxay ahayd suuq, jidkaas weynoo jaamkaa kaamirayaala ku xidhan. Dhacdadaasu gaadiid la yaqaanoo madax wadatay ahaayeen wixii dhacdadan sameeyey. Ilaa wakhtigan haddaanan arag cid barnaamijkaasu ama ay ka dhacday ama ka garaabay haddaanan arag, waxaan u aragnaa inaanay dawladdu wax dana ka lahayn, in cadaaladda sideedaba aanay cid u shaqaysaa ama raadinaysa aysan jirin, maamulladu aanay wax dana ka lahayn.
Waa walaalahay adeerkaya dhalaabay la dhasho. Waa dhacdo aad u xanuun badan. Waa wiil yar oo hadda jaamacadda meey, adigu waa dareemi kartaa, iyo gabar yar, waa laba da'aadoo isku xigtay. Haddee meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn, waddo luuqana ma ahayn. Meesha magaalada ugu ma'usantaha waddooyinka waa la kala yaqaanaa, waa waddada Dabka. Cid bini aadana wuxuma aysan dhiman, niman ciidana oo hubaysanaana dilay.
Muu adkaysan karno waxaan nala ku haayo. Cadaaladaa u rabnaa walaalaheen, abtigey iyo habrartay cadaaladaa u rabnaa. Tan kaleeto, haddii xataa aanan waxba ka heli karin, nabadgelyo aa ka helno, hana la nabadgeliyo. Ciidamadu ha ka digtoonaadeen inay ubaxa dalka, ardaydii hadda jaamacadaha ka soo baxdo, waddanka wax u qaba lahayd oo magaca Soomaaliyeed uu ku sii jiri lahay, inay baabi'iso.
Baanu aqaani Sakariye, nin fiican u ahaa, wiil aad u fiican u ahaa. Hadda Guriceel ka yimid, cidihii soo macsalaamiyey, haddaa la dili rabay, waddamadaas waa loo dili rabay. Maxay, maasha Allah, marka aad u fiicnaa. Gabadhan gabar fiican ay ahayd, jiil hadda soo baxay, dad aad u fiican ay ahaayeen.
Wax dembiyi maysan gelin, gacan kaaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan weli ay nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan. Maalin kaste sidaan way dhacdaa, waxayna ku dhacdaa dad annaga nala mida. Maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeenna taallo, beri ninka mas'uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso, gurigiis waa ka dhici kartaa. Waxayna waxaan noogu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada, eexda iyo wax islaamnimada ka baxsan.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka warbixiyey dilkaasi loo geystay labada ilmood ee walaalaha ahaa ayaa waxay sheegeen inay baarayaan kiiskaasi. Taliska ciidanka booliiska dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixiyey dilkii xalayto isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho lagu geystay wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaasi oo waddada saarnaa mooto bajaaj maraysay isgoyska. Afhayeenka ciidanka Cabdilfataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa u sheegay warbaahinta in dilka loo geystay Zakariya Maxamuud iyo Sawde Maxamuud uu dhacay abbaara 2dii saac iyo qadar 45 daqiiqo habeennimadii xalay, islamarkaasina ay fuliyeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay afhayeenka in ciidanka falka uu geystay Zakariya iyo Sawdo ay saarnaayeen gaari cabdibile ah, islamarkaasina ciidankaasi ay ka tirsan yihiin militariga.
Iyagoona rasaasta ay walaalaha ku fureen ay ahayd mid ay ku doonayeen in ay waddada oo jaam ahayd ay ku furfurtaan, balse mootobajaajtii ilmaha ay saarnaayeen ay xabadda ku dhacday. Hay-adda dembi baarista ee CID da ayuu caddeeyey afhayeenka booliiska inay baaritaan ku wadaan kiiska ehelada marxuumiinta ay galdacwadeed ka furteen CID da, isagoona intaasi kusii daray in ciidanka dhibka geystana ay aadeen dhinaca waddada aado isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Afhayeen Cabdilfataax Aadan Xasan oo ah afhayeenka booliiska ayaa ugu dambeyn sheegay inay aada uga xun yihiin falkii xalayto dhacay, islamarkaasina uu tacsi u dirayo qoyska Zakariya Maxamuud Kalfoge iyo Sawde Maxamuud Kalfoge. Waxaana uu xusay in natiijada ka soo baxdo baaritaanka socdo shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan.
Waxaa isgooska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bijaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas hujiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga, kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiq markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddii lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddaymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xidhan isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goordhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddaynaynaa kiiskaas oo ay dhibanayaal ka yihiin ehelka garbahayaga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo, wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bijaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna, cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddaynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha laba shirleyda ah, sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan oga tacsiyadaynaa guud ahaan eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada carruur ah oo garbaha iyaga taagan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonnaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa, waana idinla socodsiin doonnaa. Waxaa garbahayga taagan oo aan ku soo dhowaynayaa walaalka la dhashay labada ruux ee geeriyootay oo asaguna caddayn doona muddadii kiisku dhacay ilaa hadda heerarkii uu la maray ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sida ay shaqada u socoto.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.